Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay qisaska aadka u cajabta leh, markaan arkaba ana aadka u yaabo, waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray.
Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey.
Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa
nin kale oo aan isaga rususha ahayn. Ilahay wuxuu yidhi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn. Warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabkuu yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wuxuu yidhi, waar tolkayow,
War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan waan waxbana idinka rabin.
War raaca rasuullada cid aan waxba idinka doonaynin, idina hanuuninaysa.
Waxay culammadu yidhahdeen waa la dilay, nimankii way dileen, dabeetana wuu dhintay.
Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegeyna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay, qiila dkhuli ljanna.
Jannada gal baa lagu yidhi.
Dabeetana wuxuu leeyahy, qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin.
Alla jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeye dembigayga uu ii dhaafay.
Alla jeclaan lahaaye buu leeyahy tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay.
Dee markaa iyana diintay qaadan lahay hadday og yihiin waxa janno iyo nimco ma lagu helayo, iyana way qaadaan. Markaa isagoo aakhiro ku maqan ayuu wuxuu rajaynayaa kuwii uu ka yimina layaa wax fahamsiiye buu leeyahy, nimcadana ka qayb galaane.